Garoobadaad u qaaday. Bal heesta garoobada haddaad bal faahfaahin iga siisid, heesta garoobada siday kugu dhalatay, ma abwaanka madaa ka codsaday? Bal heesta garoobada, ma qof gabadh garooba oo aad taqaanid bay qiso? Bal heesta garoobada faahfaahin iga sii.
Horta heesta garoobada arrinteeda ma sahlan, gowdhe.
Qisada bal ku keentay oo heestan garoobada ka dambeysa rabaa inaad caawa iiga sheekeysid.
Horta heesta garoobada habeenkii aroos ka xasuusataa?
Aada.
Intaasoo qof horta isoo weydiiyeen, abaayo ma u sheegin, wayna cusub tahay, weli video ma loo sameynin.
Si fiican.
Intaasoo qof ay soo weydiiyeen, qaara YouTube-yada ka raadinaya, dhahay heestaan hore in loo qaada umaleyneyna ee qofka qaadaa ka seynin. Ee heestaan hore ma loo qaadin, waa hees cusub. Abwaan Allah u naxariisto aa isiiye, hadda dhow dhintay oo Jigjigi joogay, ereyada iyo lacanka taa iyadoo waxaa jirta oo taa wiil uu qaadayo, Maxamed Absuge maa la dhahaa, Absuge Nunow aa la dhahaa.
Abwaanka Oo dhawaan dhintay, ilaa naxariista.
Haa, hadda dhow.
Ayaa ereyada ku siiyey?
Aa ereyada isiiyey.
Haya.
Muusikada waxa dhan. Marka hataa waxaa jirta iyadoo wiil uu qaadayo jirto oo laakiin si kale u qaadayo jirto. Dad badanaa isoo weydiiyeen qisadaasna. Waxay ku dhacday gabru abtu ahaa isaga.
Abwaanka gabar abtu?
Haa. Ay ku dhacday alaf anuu iisoo dhiibay, cabaaraan hayay, laakiin mar dhow aan damcay inaan soo qaado.
Marka heesta weli video looma sameyn, laakiin Waa hagaag.
Video ma loo sameynin.
Marka heesta qisada ma kaaga sheekeeyay abwaanka ay ku imaaday?
Qisada iiga sheekey, laakiin gabar abti ay ku dhacday qisada.
Laakiin qisada kumuu sii faahfaahino?
Uu ii sheegay wax dhan.
Hay, qisada hadda wax kamida nala wadaagtay bal.
Qisada waxaa waaye gabadha abti uu ahay wiilaa qabay, shan caruuray u haysay. Shan caruur isagoo u haysa uu naa kale la guursaday. Naa kale markuu la guursaday, gabadha way maseertay. Dumar dumar lala guursado maseeraa, soo maa?
Aada weyn.
Wiilka marka waxay ku raacday hanti la-aan, curyaanna uu ahay.
Markii hore.
Curyaanna uu ahay, wiil curyaan uu ahay, hanti la-aanna way ku raacday. Jeceelay ku guursatay, waa jeceel indhana male dhegana male, soo maahan?
Aada weyn.
Alaf markay saas darteed isku guursadeen, gabadhii maxay dhahay tii kale waxay dhahday tanaad qabtaa, tanaad qabtaa, tana. Marka waxay tiri ani ifur naagta ila guursataa.
Gabadhii hore u guursatay.
Ifuray dhahday, adoo curyaana ku guursaday, shan caruuraan ku hayaa, naagtan fur mise ani, ilmahaaga iyo ani mise naagtan? Markaas wuxuu dhahay naagtana u go-aya.
Tii dambe?
Tii dambe.
Oo iyadii shanta caruura u dhashay oo weliba noloshaas adag la soo bartay uu dhahay waaba kaa tegaya.
Haa. Uu dhahay haa Maba reebo, wixii cusub caalankaa jecel, sooma?
Aada weyn.
Naagta cusbeedu ilmihiisa caruurtiisa ka raacay. Bis gabadha siduu ku furay, gabadha markuu siduu ku furay, abtigeeda u sheegtay arrinta, abtigeeda abwaan u ahay, ilaa u naxariisto. Bis gabadhi markaa nin kala guursado hantiile.
Ninkii markuu ka tegay oo curyaanka ahaa ee weliba shanta caruur u haysay.
Shanta caruurba iyo adigaba anaa kugu jecel uu dhahay, nolol raaxa lahu geliyay, hadda cidaas dibadii joogaan saan jeclahay. Wuxuu dhahay wax walba anaa kugu jecel. Midka kale dafuu dhahay, gabadhuu fur, wuxuu dhahay adaan ku rabaa.
Markii gabadhii
Haa, wuxuu dhahay ninkan iska fur, ilmahayga adanaa ku rabo. Tii kalena wuu furay asaga laba gooro, tanna wuu furay, tii kalena waa furay, asaga keligiisaa gooni kusoo dhacay. Cidladuu keligiis taagan, soo maahan?
Gabadhii markii nin hanti la guursato iyadii ilmeed nolol kala galeen
Ninkay la nooshahay, ninkay la nooshay.
Buu dhahay iska soo fur ninkii.
Haa, ninkan iska furo dhaani, ilmahayga mar dambe qalad makaa galaysaan waaye. Sidii heesta kusoo baxday midka gubay hablaha gabarnimada dhaabsho garoobka malitay garaadlaawo maa furay.
Waa hagaaga heestaas dabcan oo qisadaas xanuunka badan.
Gabadhaasna shan cunug haysato, maxaa kaa gal aroos intuu u dhigay gabar hataa waxa loo dhigan u dhigay.
Markaasuu guursaday.
Haa, qisada markaasay ku imaaday, heestaasay kusoo baxday.
Waa hagaag. Dabcan heestaas waa hees inta badan dadka ay jeclaysteen. Ka hor dhici mayno dadka dadweynaha waxay leeyihiin bal heesta qisadaas laga sameeyey maana loo soo daayo. Haddana waxa uu kala baxayaa heesta garoobada iyo Hibo.
Waa calaf gayaankeed sugayse, gacal iyo xigaaliyo garyaqaankii dhaladay gadaashiisa joogta.